Xaalad aad u adag ayaa saaka ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Wanlaweyn. Wararku waxay ku waramayaan in dad shacab ah halkaas lagu laayay, gaar ahaan hooyo caruur ay dhashay saygeeda oo hal goob ah lagu dilay. Wararku waxay intaas ku darayaan in hooyada iyo lix caruur ay dhashay iyo ninkii qabay hal goob ay ku dileen maleeshiyaad hubeysan. Dhanka kale, xogaha soo baxaya ee ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada ku teedsan degmada Wanlaweyn, waxay ku waramayaan in guryo ay lahaayeen dad shacab ah gebi ahaanba dab la qabadsiiyey. Wax tallaabaha weli maamulka Koonfur Galbeed iyo midka Shabeellada Hooseba ma qaadin ee ku aadan sidii loo xakameyn lahaa dhibaatooyinkan marba marka kasii dambeysa sii badanaya ee kasoo shaacbaxaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada ku teedsan degmada Wanlaweyn. Dhacdooyinkan foosha xun ayaa imaanaya kadib markii maalmo ka hor oday da' ah oo dhanka dhimirka ka xanuunsan ay maleeshiyaad hubeysan ay ku gubeen qeybo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Wanlaweyn. Si kastaba haatee, welid maamulka Koonfur Galbeed iyo kan dowladda dhexe ee Soomaaliya wax tallaabaha ma qaadin oo ku aadan sidii loo xakameyn lahaa dhibaatooyinka kasoo shaacbaxaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan dilalka foosha xun ee loo geysanayo dadka shacabka ee aan waxba galabsan. Wixii faahfaahin ee kasoo kordha xaaladda aadka u culus ee ka taagan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada ku teedsan degmada Wanlaweyn, waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.